Wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa majliskii sagaalaad ee muxaadaraadka, muxaadaraat asheekh Umal fi lmiisaan. Majliskan kii ka horeeyey waxaynu ka hadalnay inaanu jirin xisbi ama manhaj cusub ama bidco ama fikrad ama fitno ay la yimaadeen mashaayikhda qaarkood oo si gaara isagoo arrintaasi uu doonay inugu shaambadeeyo. Waxa quree dhacay uu ahaa manaahij qarsoonayd iyo axsaab siri ahayd in dagaalkii khaliijku markuu dhacay Ilaahay subxana wa tacaala kusoo ifbixiyey, culimaduna markaa ay naqdiyeen manaahijta iyo afkaartaas, culimadii ka waaweyneydna ay ku taageereen kuna taskiyadeeyeen. Arrinta noocaasna waxaynu sheegnay inaanu u keenin wax xujo ah ama daliila. Waxa uu sheegayna inaanu cinda alcuqalaa fadlan can alculamaa aanu ahayn xujo iyo daliil qofka muslimka ee tacasub ka maran ee xaqdoonka ahi uu ku qanci karo. Waxaynu tilmaanay culimada uu carabaabayey sida Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo ragga la midkaa, Sheekh Saalix Asuxaymi, inay culimadu caqiidadooda iyo manhajkoodaba taskiyadeeyeen. Arrinta noocaasi waxay ku noqotay Sheekh Umal iyo cidda la manhajkaa caqabad, meel ay ka dhaafaan ay waayeen. Waxaa hortaalla hadday yihiin dad bidac la yimi ama afkaar ama xisbiye cusub, iyagoo culimadu markaa xisbiyada diida, maxay culimadu kuwa kaleba si ay uga hadleen ay uga hadli waayeen, ay u naqdin waayeen, ee ay u taskiyadeeyeen? Waxaa markaa uu isku dayey taskiyada inuu jawaab ka bixiyo, sidaynu dersigii hore ku sheegnay. 7 arrimood buu sheegay oo midna taskiyada culimadaasi aanay ku burahayn, oo la odhan karo waa iska uun tafalsuf iyo hadalbadin, laakiin maaha wax markaa qawaacid cilmiya oo sharciya oo taskiyaadka xagga manhajka iyo caqiidada culimada laga taskiyadeeyey burin kara. Waxaa ka mid ahaa, mar kalean ku celinayaa, inuu yihi taskiyadu waa arrin dhanni ah, waa arrin male iyo qofka sida u muuqata uun ku dhisan oo cuskanaysa, oo haakada axsibuhu wallahu xasiibu. Qofkii haddaanad ammaantiisa daynahay inaad tidhaahdo saasaan anigu u malaynaya, Ilaahay baana xaalkiisa iga og oo xisaabinaya, saasuu nebigu calayh isalatu wasalaam sheegay. Waxaynu leenahay taasi daliilu ma aha in taskiyadii xagga caqiidada iyo manhajka xagga dacwadeed iyo arrimaha kale diinigaaba culimada waaweyne culimada aad ku sheegtay inay bidco ama fitno ama manhaj cusub ay la yimaadeen arrin burinaysa maaha. Axkaamta shareecaduba dhannigaas ayay in badan ay ku dhisantay, sida alxukm bishahaada oo kale, oo qaadigu markuu wax ku xukumayo markhaatiyaal, daahirka iyo dhannigaasay ku dhisantay inay cuduul yihiin. Waxaana dhici karta inay been markaa sheegaan, laakiin dhanniga khaalibkaa iyo sida xaaladdu u muuqata inbaa xukunka lagu dhisa. Markaa taas mid taskiyadii wax ka bedelaysa maaha, axkaamta kale shareecada ayuunbay la mid tahay. Dhanigana lama burin karo xataa yatabayana khata'u, ilaa khaladnimadiisu ay caddaanayso. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu ayaa qawaacidda fiqiga ka mida. Malaha aan wax ka soo qaadka lahayni ama daahirkaan wax ka soo qaadka lahayni waa ka khaladnimadiisu ay caddaato. Taskiyada xagga caqiidada iyo xagga manhajka culimada la siiyeyna Wax khaladnimadeedu ay ku caddaato oo aad caddaysay ama aad sheegtay ma jirta baynu leenahay. Wuxuu markaa taa hoosgeeyey waa masale ijtihaadiya, in qof markaa la jarxiyo ama la taskiyadeeyo. Waxa weeyaan jarxiga iyo tacdiilku mar walba ijtihaad ma wada aha, xaaladaha qaarkood waa noqdaa. Xaaladda uu yahayna hadduu caalim ku ijtihaado qof jarxintii ama tacdiilintii, ahluna uu yahay liljarxi watacdiil, ijtihaadkaas ayaa lagu camal falaya, lagu shaqaynaya. Ijtihaad kalena laguma burin karo, oo jarxigii in khaladnimadiisu ay caddaato ayuunbaa lagaga tanaasuli karaa, saasoo kale tacdiilkii ama qofka ay wax iska bedelaan. Arrinka labaad wuxuu yidhi qofka marka la taskiyeediye tasarufaadkiisa o dhan in la taskiyeedeeye maaha, oo bimacnaa macnaheedu yahay wax kastoo kasoo fulaa waa sax. Taasi waa sax weeye, innagana doodeennu taamay ahayn. Caqiidadooda iyo manhajkoodu ma yihiin kii salafka, mise caqiide iyo manhaj iyo fikrad iyo fitno iyo bidce cusub bay la yimaadeen ayay doodu ku saabsaneed. Taasina waa khuruujun can maxalli nisaac bay noqonaysaa. Culimadan markay qof tacdiilinayaan macnaheedu maa tasarufaadkiisa oo dhan ayaa sax. Qofkan markaa si guud baa loo sheegaya inuu yahay qof cadliya ama waddo saxa markaa haya. Arrinka saddexaad wuxuu yidhi culimada qaarkood baa intiqaaday, marka waajibku waa in la daraaseeyo waaqicooda iyo mawaaqiftooda wax lagu dhiso. Waxaanu culimada markaa waaweyn ee aan xisbiyiinta iyo xarakiyiinta aan ahayn oo caqiidadooda ama manhajkooda mid khaldan oo kii salafka khilaafsan ku sheegtay ma hayno, haddaad haysana waad noo sheegi doontaa. In culimada qaarkood markaa iyagoo ahlu sunnanimo u qiraya culimada qaarkood sida Sheekh Rabiic oo kale, isla markaana waxa weeyaan aan dur ahayn, masaa-isha qaarkood ay uga nasteexeeyaanna in caqiidadooda ama manhajkoodii la duray taasi noqon mayso. Arrinka afraad wuxuu yidhi iyaguba Safar iyo Salmaan iyo Naasir alcumar iyo rag la mid oo culamaa ulkibaar ay taskiyadeeyeen ayay dureen. Marka sideebaa markaa loo qaadanayaa taskiyadii ay culimadu iyaga taskiyadeeyeen, kuwa kalena taskiyada taskiyadeeyeen aan loo qaadanayn? Waxaynu nidhi farqi baa halkaa jira. Farqigu waxa weeye taskiyaadka culimada qaarkood si guud ama si gaaraba wadaadadaa la sheegay ay u taskiyadeeyeen, waxaynu nidhi dhammaanbaa jarxi baa ka dambeeyey xagga caqiidadooda iyo manhajkooda ku saabsan. Waanaynu soo wada raray Sheikhulalbani inuu yidhi raximah allahu tacaala mashaayikhda Madiine ayaa nimankaa iga yaqaanay, khaarijiya casriyana waxa weeyaan uu ku sheegay, halkaa inay gaadhsiisan yihiinna inaanu moodahayn uu sheegay. Marka waa laabasho uu ka laabtay difaacii hore uu difaacay. Wakadalika waynu sheegnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka yidhi iyo Sheekh Ibnu Baas iyo culimada la midka ah. Marka waxaynu taskiyadooda u ictibaarin weynay taskiyada markaa jarxi mufasara oo caqiidadooda iyo manhajkooda ku wajahan ayaa ka dambeeyey. Taa Sheekh Jaami iyo ragga culimada kale salafiyiinta ay taskiyadeeyeenna taasoo kaleo ka dambeysay ma hayno. Waxaa halkaa uu raaciyey wuxu uhi Sheekh Rabiic Maqraawi sheekh la idhaahdo reer Maqriba wuu taskiyadeeyey, haddana dhulkuu ku jiiday. Marka waxay la mid tahay buuhi qisadii Cabdillahi ibnu Salaam. Marka waa jarxi aan dawaabid aan ku socon, majlis qura sidaa lagu sameynayaa buuhi. Taasina sax maaha, majlis qura in sidaa lagu sameeyo fii majlisin waaxid, waa xaalado kala duwan bay ahayd, iyo sheekhu ha ku saxsanaada ama ha ku khaldanaadeen, qofkii hore u taskiyaday inuu arkay inuu isbedel ku yimi caqiidadiisa iyo manhajkiisa. Marka taasunbaa lagala doodaya, lama odhan karo waa ammaantii Yuhuudda ee Cabdillahi ibnu Salaam ammaaneen markii uu islaamayna markaa ay dhaleeceeyeen. Waana tusaale xun taasi oo culimada markaa in tusaale looga dhigo aan habboonayn.
Waxay ahayd in lagala niqaasho Sheekh Maqraawi muxuu ku jarxiyey marka dambe isagoo marka hore taskeediyey, oo dee bidaliil lagu caddeeyo xaaladii hore uu ku taskiyeeyey inaan waxba iska bedelin. Culimadana in tacdiilkooda mararka qaarkood jarxi uu ka dambeeyo lishaksin waaxid way dhacdaa, ama marka hore wax ka qarsoonaayo usoo baxay, amaba se qofka xaaladiisoo isbedeshay ayay sababtu noqon kartaa. Arrinka shanaadna wuxuu yidhi taskiyada macnaheedu ma aha qofka in la leeyahy way kuu bannaantay dadka inaad ka hadashiyo inaad xamato. Taasina waa khuruuj can maxalli nisaac, qofna sidaasi ma laha. Alkalaam fi nnaas iyo kiibada intii shareecadu banaysay ayuunbaa ka bannaan. Qof markaa qof u xalaaleyn karaana ma jiro. Ataxliil wataxriim waa xukumka Ilaahay uu leeyahy. Ilahay uhi in ilxukmu ila lilah. Intii Ilaahay xaaraantimeeyey waa xaaraan, intii Ilaahay uu ka soo reebeena way bannaantay. Waxaa laga hadlayeyna taas may ahayn, waa khuruujun can maxalli nisaac, oo ma aha arrin markaa hadalka noocaas lagu burin karo taskiyadii xagga caqiidada iyo manhajka ku saabsanayd ee culimada waaweyn ay taskiyadeeyeen. Arrinka lixaadna wuxuuhi waa bani aadam, qofku wuu isbedeli karaa, taskiyada maxaa ka dambeeyey? Annagu ma ogin wax ka dambeeyey oo isbedel xagga caqiidada ama manhajka ah. Qofku waa bani aadam oo khaladaad waa geli karaa, laakiin inuu yahay qof ahlu sunnaa oo salafi ah wax ka dambeeyey oo ah inuu usuushii ahlu sunnaha khilaafay ama manhajkii salafka culimadaas inay baalmareen ma ogin. Haddii isbeddel noocaasi uu dhacayna culimadii in badan baa nool, Sheekh Cabdulmuxsin uu ka mid yahay, Sheekh Fawsaan, wax taskiyadoodii hore markaa ka duwan aynu ka maqalina ma jirto. Xataa markii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiinaha khilaafaad ay dhex mareen, hadalkuna uu kululaaday, Sheekh Cabdulmuxsin arrintaa uu kala hadlay Sheekh Rabiic, waxa uu sheegay marka anahu laa yatcanu fiihi walaa yuxadiru minhu, inaanu dur ahayn isla markaana aanu ka digahayn ayuu sheegay. Arrinka toddobaad wuxuu yidhi hadduu qof jarxiyo shaksi, qofna uu tacdiiliyo, arrinta markaa waa la eegayaa. Haddii markaa jarxigu mufasar yahay isagaa laga horraysiinayaa, manaa haddii asbaabtiisii la caddeeyey isagaa laga horraysiinayaa tacdiilka, haddii kalena markaa tacdiilka ayaa la qaadanaya. Qofkii markaa ogaaday, qofka ku ogaaday sabab lagu jarxiyo ayaa xujo ku ah kaan ogeyn, waman calima xujatan calaa man lam yaclam. Taasi iyaduna waa iska hadal guud iyo dee qaacido kutubta mustalaxa iyo ku taalla, laakiin marka waaqica loo soo daadego jarxiga mufasarkaa ee aimada ahlu sunnaha ah ee waxa weeyaan ka maran taxasubka iyo bidcat alxarakaat ay culimada ku jarxiyeen mee, oo la odhan karo qaarkoodna jarxi mufasara bay ku dhufteen, qaarkoodna markaa tacdiil, oo labadaa dabeetana la isu eego miisaanka la saaro. Oo waxaan jirin saynu sheegnay, haddii arrintaasi ay jirtana waa in la sheego oo lasoo bandhigo si cilmiya looga niqaasho. Mawduuca hore waxaan ku gebagabaynayaa waxay noo caddaatay oo bitaariikhi walwaqaa'ic wa bikalaami alculamaa inoogu caddaatay waxa uu sheegay Sheekh Umal oo ah xisbi la sameeyey 1990kii ama fikrad cusub oo manhaj salaf khilaafsan ama fitne ama bidco magaca salafiye loo bixiyo wakhtigaa soo darisay inaanay jirin. Asalkuna waa cadamu dalika ilaa bayiniya caddayn loo keenayo, bayiniya caddaynna ma hayno. Bal waxaanu haynaa culimadii waaweyneyd ee waaqaca noocaasiya la noolaatay oo arrinta noocaasiya beeninaysa. Sheekh Fawsaan xafidahu llahu tacala waxaa la weydiiyo YouTube-ka ku jirta sawdkiisa aan ka qoray, waxaa lagu uhi hunaaka daaciyatu fi baladina khaarija hadi albilaad. Waxaa jira nin daaciyo oo waddankayaga jooga, waddankan Sacuudiga waddan ka baxsana, yaquul alaana yuujadu salafiyatu jadiida. Ninkaa daacigi wuxuu leeyahy waxaa jira waxa la dhaha salafiya jadiida, wayuطliqu hada almusamaa Calaa man yatamasaku bilkitaabi wasunati wa aathaari salaf. Magacaana wuxuu ugu yeedhayaa dadka ku dhegana haysta kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga iyo raadkii salafka. Wayaqsidu fi dalika mashaayikh asacuudiya, yaquul: kayfa naruddu calaa dalik? Qofkaale salafiya jadiida baa jirta, dadkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhaju salaf ku abtirsanayeyna magacaa ugu yeedhaya, sidaanu markaa u radinaa. Faajaab: asalafiyatu hadihi ma hiya bijadiida, salafiyadu wax cusub maaha, yani asalafiyatu mutabacatun, waa sida sheekhu ugu dhawaaqay, calaa aathaari salaf. Salafiyadu markaa waa mid raadkii salafka haysa, ma hiya bijadiida muxdatha, mid cusub oo lala soo dariyey maaha. Hada kalaamu laa macnaa lahu, waa hadal aan macno lahayn in dadka kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka ku socda iyadoo la dacaayadeynayo la idhaahdo waa salafiya jadiida, waa hadal aan macno lahayn. Bilmunaasaba, Sheekh Fawsaan laftiisu kama nabadgelin xarakiyiinta iyo xisbiyiintu inay jaami ku sheegaan, bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaamilu liwaai iljaamiya, waa ninka calanka jaamiyada sida ayay yidhaahdeen. Waxaa YouTube-ka ku jira tasjiil cinwaankaa wata, Alfawsaan xaamilu liwaai iljaamiya. Waxyaabaha tasjiilka dhexdiisa lagu sheegayna waxaa ka mid ah in Sheekh Fawsaan iyo Sheekh Rabiic iyo ay dadka ugu yeedhayaan in xaakimka wax walba lagu adeeco. Marka waa tuhmada lafteedii weeye. Sabab kale oo sheekha waxaa beentaa markaa loogu tiiriyo, magacaa xun iyo naanaystaa la rabo in lagu magac dilana loogu bixiyaa ma jirtoon ka ahayn inuu manhajkii salafka ku socdo, laa siyama fi mas'alati luzuumi aljamaaca wa taacati wulaati amri lmuslimiina fi lmacruuf, oo arrin aada u dhibta qolooyinka waxa weeyaan xarakiyiinta. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheekh Fawsaan: fadiilat ashaykh wafaqakum allah, dakartum xafidakum allah ana min caadati ahli lbaطili qadiima waxadiiثa wasfa ahli alxadiidi biawsaafi xataa yunafiru nnaasa minhum. Waxaa yihi sheekh, waxaad sheegtay inay dhaqanka ahlubaatilka ka mid tahay horeyso iyo dambayso inay dadka ahlulxaqa ku sifeeyaan sifooyin xunxun oo aanay lahayn, si ay dadka uga eriyaan ay uga didiyaan. Arrintaasaad noo sheegtay. Wasu'aal haddaba, yaquul, wuxuu leeyahy saa'ilku: naxnu majmuucatu min طulaabi alcilm, waxaanu nahay koox طulaabilcilmi ah, dadka cilmiga shareecada bartaa, nadcuu ilaa luzuumi manhaji salaf waliltifaati xawla alculamaa alrabbaaniyiin. Waxaanu dadka ugu yeedhnaa waddadii salafku ay mareen, nebiga calayh isalatu salaam iyo saxaabada iyo dadkii khayrka ku raacay, intaa la laazimo oo taa lagu dheganaado. Waxaa kalean ugu yeedhnaa culimada waaweyn ee rabbaaniyiinta ah in cilmiga iyo diintaba laga qaato oo iyaga tusaale laga dhigto. Wa xawla wulaati amr, waxaa kaleanu dadka ugu yeedhnaa dadku madaxdooda inay dee addeecaan oo ay madax ahaan u oggolaadaan. Wataxdiiri min ahli lbidac, waxaa kaleanu dadka ugu yeedhnaa ahlulbidaca dadka in looga digo. Wamaca dalika nutaham biannana jaamiya. Waxaad mooddaa in waaqiceenna ka hadlayo, iyadoo sidaa ay taa xaalkayagu uu sidaa yahay, haddana dad baa waxay nagu tuhmaan inaanu nahay firqo jaamiye la idhaah, wanulaqab bi hada laqab, naanaysta noocaasaana naloogu yeedhaa. Waqad takarara hada su'aal, buuhi saa'ilku, ciddata maraat, fama tawjiihu xiyaala hada laqab wa xiyaala hadihi nisba? Maxaad ka leedahay sheekh naanaysta noocaasa ee jaamiya ee dadka waddadii salafka haya loogu yeedhayo iyo nisbadaa sheekhaa loo nisbaynayo, aanay dee atbaacu ahayn, wax isagu uu la yimi oo xaqa khilaafsan oo ay ku raaceen aanu jirin?
Jawaabtu waxa weeyaan altawjiihu istamiruu fima antum calayh. Waxaan idiin tilmaamayaa buuhi sheekhu arrinka aad ku dul sugan tihiin oo ah waddadii salafka inaad haysaan, dadkana ugu yeedhaysaan, culimada waaweyna dadka inaad ku xidhaan, wulaatul amriga in la adeeco, wixii aan shar iyo macsiyaha in lagu adeecana dadka aad ugu yeedhaan, ahlulbidacana aada radidaan, waddadaa ku socda ha ka tegina ee laazima. Wa antum calaa khayr, khayr baanad ku sugantihi. Walaa taltafituu liman yaquulu hada alqowl. Qofka jaamiye iyo waxyaabaha lamidkaa sida salafiya jadiida iyo idinku leh, waxbaa ka soo qaadina arrinkiisa, hadaymoonina. Wa danbuhu caleyh, arrintaa dembigeeda isaga ayaa leh, waayo dee waa laqab. Ilahay wuxu walaa tanaabazuu bilalqaab,